Ujeeddo qura inaad u dagaalamaysaan, inaad u dacweysaan, inaad u hadlaysaan aad ka dhigtaan. Intuse kooxiba reer ka soo jeedo, dhibaataa ka imanaysa. Bedelataa, mid noqda. Taas waa tan dhallinyarada leeyahay. Odayaashana waxaan leeyahay, odayaalow, meelaad joogtaan iyo meelaad ka soo muuqataan midna lama arkaayo. Dowladda idinkaa sameeyey, dalkan idinkaa cagaha dhulka u dhigay inta Ilaahay ka sukaysa, idinkaa xukumay oo xukunka dowladnimadan idinkaa maamulay oo sameeyey inta Ilaahay ka sukaysa. Maantana waad daawanaysaan. War ha daawaninee reerahan iyo waxan ka hadha. Meel waloo la degan yahayba dad odayaal ha laga soo saaro, meel iskugu taga, madaxdeennani si midaysan ula hadla. Laakiin hadduu jeesba meel ka soo hadlo, waa waxba kama soconayaan. Waa kuwii reer hebele, waa laba laydku qoraya. Isku kaalaya, meel qura ka wada hadla, ujeeddo wanaagsan ka hadla, madaxdiinaa dhaawaranabu.
Horta inta iyaduba waxaan nahay beesha Subeer. Weliba waxaan nahay guddigii tolya gacalba Muuse Biixi. Muuse waxaanu leenahay, Muusow, la sheeg oo intaasoo madaxweyne way soo haysateen oo mid maalin keliya aad tiri irbad buu dungeliyey maanaan arag. Maantana waxay u dhowda inay gacantaada ku burburto. Doorashadana waad garanaysaayoo adigaa soo celiyey markii baarlamankii hore kuu soo gudbiyo waxaa tiri laba
Bal yaro qabo, bal yaro qabo gabaxoodow. Gabaxoodow ma maqashay?
Waxba qaban mayne, muudka Xaaji Xaraawey, maxaa kaa qaldan?
Mudad galaysaa inaade ma jirto, yaro qabo. Haddaad degayso waa degaysaa.
Laakiin nimankan Ma nimankan kaa yeelaa irbad duun ma geliyaan nimankan kaa yeela
Ilaahay muudka khudbadoo socotee. Muusena aad difaacayso.
Inaadeer haye muudgal, haye Mubaarigow, inaadeer Mubaarigow muudgal
wax Nimankan habar awal maahan iyo habar awal waxa.
Inaadeer ilmaadeer qofkan aad difaacaysa Muuse, qofkaad difaacaysa waa qofkaa tolkii ay sidaa ula hadlayaan ee ay dulmigiisa sheegayaan ee Muuse Bayla, Muuse Dibjir inuu yahay la sheegaye. Aamus inaadeer. Maxaad u difaacay?
Muudgal Mubaarigow, Mubaarigow.
Doorasho oo constitutional iyo mid baarlamaan baa hortaa leh isoo kala horreysiiya. Haddeer imanka haddana haddaad tidhaahdo axaddiiba ayaa sabti ah, cidina kaa inaga yeeli mayso. Gacali, waxaanu ku leenahay waddankan dhib badan baa u soo dhacday, wuu burburay. Alxamdulilah, maanta meel wanaagsan buu marayaa. Waxaan rajaynaa inaanu gacantaada ku burburin, tala ku soo noqoto, dadka la arisato, xisbiyada mucaaridkaa la tashato, dee hala isugu kii yimaada. Haddaad laakiin ergadiid noqoto, ergadiid waa la diidee. Nin ergada Ilaahay oo dhan, Islaam oo dhan diiday, alla diiday iyo alla diidkaa ha noqon. Maxamed Kaahino waxaan leeyahay, Maxamed Kaahino, SLM maantana gacantaada ku dunto oo Muuse Biixi mucaaridka dhexdooda ay ku dunto maa inaad oday ka noqotay ahay. Odaygaa Tigreyga ee Sabwa laydhaa ee fadhiista oran jiray Tigrey sidiisiina noqotay ahayd ood ilaashato magacii SNMta. Adigana kaamaayne waxaan ku leeyahay, annagu nin wanaagsan oo dee wax maqla oo dadka maqla oo aan dhacdhaclahayn baanu kuu naqaana.
Aydu ninkii samafale ee halkan saarnaa ee runta sheegayey aad Xaaji Foostoy iyo dadka kale ay ku sheegayaan waa Foosto, aydu leedahay ninkan waa Foosto, reerka maaha. Suldaan Xasanna markaa ma Foosta isaguna? Komitiga ku soo qora haddaydu leedihiin ninkani waa Suldaan Xasan, suldaankiinuna waa Foosto. Haddaydu leedihiin inaadeer komitiga bal dhegaysa, waa suldaan wuxuu sheegayaa Muuse Dulli, Muuse jaahil, qofkaa jaahilkaa ee ciilqabaha ee calooshu taagan tahay Muuse Biixi ee taladii dalka maroorsaday ee aan cid dhegaysanayn ee waxa weeye warne ood weynuu tegey neef geela waa waxa weeye ninka Muuse waa walaa yaqra walaa yaktub qofka.